الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Maanta walaalayaal waxaan isugu nimidnay dhammaan martida meesha timiday, carruurta, waalidiinta, madaxda kale xaggan joogta. Waxaynu leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta xafladdan aan isugu nimidnay waxa ay ku saabsan tahay maalinta xuquuqda Afrika oo ah maalin loo asteeyey carruurta. Waa maalinta 16-ka Juun. Maalintaa oo loo asteeyey ayaanu bilaaban doonaa. Waxaa xaggan ka dhici doona waxyaalo badan. Waxaa ka hadli doona dad badan baa ka hadli doona, riwaayad badan waa laga gabyi doonaa, geeraaro badan baa dhici doona. Waxaa laynooga baahan yahay inaan si sharaf leh u dhegaysanno. Mar kasta dad islaamaan nahay, dadka islaamkii markay meel isku yimaadaan waxay ku furtaan aayado qur'aana. Waxaana u yeedhi doonaa sheekhunaa Sheekh Iidle.
الله من الشيطان الرجيم. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Isagana Ilaahay xasanaad saa'ida Allah ka siiyo. Waxaan hadda mikrofoonka ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha guddiga xuquuqda carruurta ee degmada Baki, Maxamed Xuseen, oo hadallo kooban inooga soo jeedin doonaa halkan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، marka hore maalintan sharafta leh ee maamuusta leh ee tixgelinteeda leh ayaan horta aad ugu soo dhawaynayaa. Sida aad noo soo ajiibteen na waad aad baad ugu mahadsantihiin. Marka hore madaxda horta sharafta ayaan salaamayaa. Kolley haddii aan keer hadlo oona ku hadlaya magaca guddida xuquuqda carruurta, gaar ahaan degmada Baki, kolley maalintan waxay tahay maalin weyn oo farxad ii ah inaan inagala hadla halkan. Mashruuca xuquuqda carruurtu wuxuu marayaa meel fiican maanta degmada. Marka aan anugu aan ka waranno, meel fiican oo hidideelo leh oo waxtar leh ayuu marayaa maanta. Marka haddaba waa maalinta xuquuqda carruurta ee Afrika. Maanta oon joogno waa maalinta xuquuqda carruurta ee Afrika oo ku beegan 16-ka bisha lixaad 2011-ka. Ka meel ka gaadhaan u soo jeedinayaa wada maxaa wada jeedinta xuquuqda carruurta in meel looga soo horjeesto. Marka xuquuq carruur leeyahay horta waxa weeyaan de ninna qofna u wadno, hooyana lama odhanayo ilmahaaga waad ku xadgudubtaa lama odhanayo. Macnaha hooyana maanta ma odhanayo anagu de ilmahaaga waad ku xadgudubtaa, adaa naga jecel, macnaha adigaa dhalay, adaa soo barbaariyey, adaa caloosha 9 sano ku soo hayey. Laakiin waxa weeye haddana ilaalintiisu markaa waa mid waajibad muqadasa in la ilaaliyo. Markaa bulshadan inay u wadajir wada qabtaan, uga soo jeestaan xuquuqda carruurta derbijiifka weli gaar ahaan maanta waxaa loo jeedaay waa carruurta derbijiifka. Maanta waxaa loo jeedaa ubad badan oo maanta waxaa jira derbijiifa, base maanta degmada marka xog uma hayno, laakiin magaalooyinka waaweyn haddaad jirto derbijiifkuu badan yahay. Ubadka iska dayacan ee waxaan hayna jirin ee halka xamagta iskaga cabbeeya ee daroogada halkaa iskaga cabbeeya ayaa maanta badan magaalooyinka weyn haddaad jirto. Marka maanta kuwaabaa la doonayaa in loo soo jeesto oo wax laga qabto, kuwa in loo gurmado ayaa maanta loo baahanya. Marka carruurta darbijiifka sidii loo badbaadin lahaa ee noloshooda looga dhigi lahaa nolol jirta ayaa loo baahanya. Marka waxaa kaloo markaa bulshada u soo jeedinayaa inay dayicin qaybaha kale, macnaha carruurta. Markaa qaybaha kale Ee carruurta waxa wey horta carruurtu waa xaq qof wuxuu xaq u leeyahay xaqii nolosha horta weyn, sida xuquuqda carruurta ay sheegaysa shuruudaha lagu xidhay. Xaqii nolosha ilmaha inuu helo, inuu noolaado, inuu waxbarasho helo, inuu caafimaad helo, inuu amni helo. Intaas horta ilmaha loo dadaalo baayay. Marka hooyooyinka waxaan leeyahay, waa ilmaha maanta waxa la baro. Maanta weli waxaan ku jirnaa dowladda maanta Somaliland maanta dhalatay cusub inay waxbarashadii free ka dhigtay, waxbarashadii free ka dhigtay. Marka hooyo kasti, aabba kasti maanta fursad ayuu haystaa. Awal wuxuu hooyo kasti wuxuu odhan jiray ama aabba kastiba, isagoo afar ciyaal ama shan ciyaal lebe damaanaata war bixin kara odhan jiray, freeda bixinaya. Maanta laakiin waa free, wuu kuu furaya albaabka waxbarashadu inaad ubadka keento ood u kala eexan, ina xaqa ilmaha ka qayb qaadashada ilmaha siisa weliba loo baahan yahay. Xuquuqda waxaa weliba ka mid ah ka qayb qaadasho ilmaha, inaad talo la yeelato, talo markuu xaafadda kula joogo inaad talo la yeelato, u dusha amar aad ka siin oo maxay noo roon, maxaan qabsanaa, waxaan xaggee kaga tegnaa, inaad talo loo baahan yahay. Waa ka qayb qaadasho, waa xaqii ka qayb qaadasho. Waa inuu ilmahan iska arkaa mustaqbalka inuu reerkan isagu xakumi doono ou reerkan macnaha fikirkiisa wax ku leeyahay. Waa inuu ilmahan dareemaa, una arag ilmahan u arag ilma isagu dhinac loo faqooqayo. Waxaa kaloo ka mid ah maxaa xuquuqda carruurta waxaa ka mid ah shuruudooga faqooqnimo, in la qofka la faqooqo, takoorid in la takooro ma fiicno, in la takooro qofkana oo dib loo takoorana ma fiicno. Waxyaalo badan baa ka mid ah xuquuqda carruurta, halka kuma soo koobi karo, liga xebxebeed ka mid ah umaan ka sheegaya. Cidna horta imidna hooyo inaga jirdil ku samaynaysa ma jirto, laakiin haddana tacaddi iyo jirdil marka leeyahay, dhiigmiirsho marka leeyahay, waa maxay? Waa ilmaha oo wax awooddiisa ahayn aan loo dirin, wax awooddiisa ahayn. Ilmihii adaa dhale waad diran kartaa, cidma diran karto laguma le, laakiin waa maxay? Waa inuu wax qaadi karo oo naftiis macnaha isagu awooddiisan u leh waa inaad u dirsataa.
Ana kusimaha degmada Baki, macallimiinta, culimaudiinta, oday dhaqameedyada, hooyooyinka, isku-duwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Awdal Farduuso Sheekh Saciid, shaqaalaha kale hay'adda World Vision, ciidanka qaranka islamarkaana ciidanka booliiska ee degmada Baki, carruurta leh hable iyo wiilalba, waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaamka kadib, waxa aan aad uga mahadnaqayaa bulshada reer Baki ee leh carruur iyo haween iyo ragba ee isku xilqaamay, iskoodna isku soo abaabulay maalinta u dabaaldegga xuquuqda carruurta Afrika oo ah 16-ka Juun sannad kasta loo dabaaldego, oo maanta ku beegan 1974-tii ayay ahayd maalintii carruur kumanaan kun oo carruura oo dugsiyada ka soo bannaanbaxay waddanka South Africa ama Koonfurta Africa lagu xasuuqay. Maalintaasi dabadeeto waxa Afrika u aqoonsatay maalinta u dabaaldegga ama xuska xuquuqda carruurta Afrika. Sanad kasta wuxuu leeyahay halkudhig. Sanadka 2011-ka Midowda Afrika iyo wadamada Geeska Afrika iyo wadamada mataqaanaa, hadday bariga tahay, hadday galbeedka tahay, hadday koonfurta tahay, waqooyi tahay iyo hadday bartamaha saxaara Afrika tahayba, waxay ku midoobeen hal halkudhig oo keliya, halkudhigaasoo odhanaya in wax loo qabto carruurta derbijiifka, loona damqado, si wada jiran looga wada qayb qaato waxqabadkooga waxa loo qabanayo carruurta derbijiifka oo aan ahayn kuwa suuqa jooga oo keliya, ee noqonaya ilmo kasta oo nolosha ka dhacay, oo hadday noqoto waxbarasho waayey, hadday noqoto caafimaad waayey, hadday noqoto ilmo mataqaanaa iskuulka ima waayo, xoolihii ku mashquulay ama beeri ku mashquulay, ilmo dana kaloo dhaqaalo joojiyeen, ilmo suuqa baarashla ka waxbarasho waayey, ku lagu shaqaysto suuqa uu dhalada ka shaqeeyo oo fursad waxbarasho waayey iyo fursada horumarineed ayaa sanadkan waxaa loo midoobay hooyo, aabbo, walaal iyo adeer iyo macallin iyo bulshada iyo xukuumadba in wax laga qabto waddamada Afrika oo dhan. Markaasi bulshada reer Baki, arrinkaa diyaar ma u tihiin? Carruuray, taa diyaar ma u tihiin inaad carruurtiina kala taageertaan? Maalintani halkudhigyada halkudhig keliya leedahay.
Waddan kasta afkiisa ha ku turjunto. Hadduu Soomaali yahay, Soomaaliya ku turjunto. Hadduu Xabashi yahay, Xabashi ha ku turjunto. Hadduu Ingiriis yahayna, Ingiriiskiisa ha ku wato. Hadduu Oromo yahay, Oromadiisa ha ku wato. Hadduu Farsiis yahay, Farsiiskiisa ha ku wato. Waddan kastaba luqadiisa ayuu ku turjuntay. Carruuray, halkudhig halkaa ku qoran ee Soomaaligeena marka lagu turjumo, maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran halkudhigga halkaa? Maxaa ku qoran? Ha loo midoobo. Maxaa ku qoran? Ha loo midoobo ficil deg deg ah oo u dana carruurta derbijiifka ah, soo maha? Ma waxaa ku qoran ha loo midoobo burburinta carruurta derbijiifka? May ku qoran tahay? Taasi ayaynu maanta ka midaysannahay in carruurta derbijiifka wax loo qabto. Maanta waxa marti noo wasaaradda qoyska, wasaaraddii qoyska la odhan jiray, hadda la wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Maanta si heer qaranaa looga wada dabaaldegayaa degmo kasta. Nasiib wanaagna waa markii u horraysay ee looga dabaaldego degmooyinka Baki, Dila, Ruqi, iyadoo dowladda iyo shacabkuba ay wada shaqaynayaan iyo hay'adda World Vision. Taasi ma wax lagu farxa ma tahay? Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa isku duwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Awdal, Farduun Sheekh Siciid, si hadalkayga u tiraahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii waxaan halkan ka salaamayaa dhammaanba madaxda, shicibka iyo carruurta ka hor muuqda, maxay hayday hortayda. Intaba mar labaad salaanta islaamka ayaan ku salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii waa markii ugu horreysay baan u malaynayaa ee aynu kulanno reer Baki inay helaan laguna kaambeyn gareeyo ilaa min qaran ilaa gobol ilaa tuulo, intaba in loo wada baxo waa maalin laysla wada gartay. Sidaa darteed baanu idinku nimidnay inaannu idin baraarujinno. Runtii wixii laga suga hay'ad ama wax kaloo gacan shisheeye wax ma taraan, laakiin waxaa muhiim ah in bal bulshada iyada laftigeeda laysku baraarujiyo, waayo bulshadu qaybay ka kooban tahay. Musheekh bay leedahay, odayaal dhaqameed bay leedahay, hooyooyin bay leedahay, dhallinyaray leedahay. Intuba door bay ka qaadan karaan badbaadada carruurteenna. Carruurteenna ha loo gurmado, carruurteenna ha la badbaadiyo, ha la siiyo run ahaantii wixii baahiyaadka aasaasiga u ahaa. Bal horta xaqul xayaabaa u horreeya, qofku wuxuu ku noolaan karo ha helo. Waxa ugu horreeya waa cunto iyo hoy iyo hu. Labadaa markii ay saddexdaa markay helaan ayaa xuquuqda kale aasaasiga waxbarasho iyo maxayda caafimaad loo gudbi karaa. Taa ha la sameeyo, bal sidii loogu dadaali lahaa in carruurtii xitaa wax la baro. Haddiiba number badan oo maxay ahayde communitygeenna ka mid ah la sameeyo fundraising, maalintii reerkii lagu xukumo 500 oo riyaal, 500 oo shilin, oo maxay ahayde sanduuq loo sameeyo. Ilmihii baan ku yidhi 500 oo shilin reerkii lagu xukumo, bishii waxay noqonaysaana lacag yaroo cadad ah. Ilmihii waxaa loo qaban karaana macallin qur'aan oo kale ayaa loo qaban karaa, macallinkii lagaga bixiyo carruurtii baan ku yidhi halkaa wax lagu baro. Bal aynu ka soo bilowno iminka dowladnimadu waxayba ka soo bilaabantahay unkankeedu waxa weeyaan xagga hoose, transparent weeye, waa nidaam maamul daadejina baa jira. Bal nidaamkaasi horta marka hore baahidu ha ka timaado xagga hoose, ha isku xidhnaado. Dadkii wax qabsada unbaa wax loogu dari karaana. Haddii nidaamkiinaa hoose guddiyo fiican oo abaablo waxa aad heshaan, run ahaantii dowlad iyo hay'ad intaba wax way idinku biirin kartaa. Dardaarankaas aynu isku ognahay. Carruurtiina ha la badbaadiyo, carruurtiina waxa loo qabto. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad bay mahadsantahay Farduusa Sheekh Saciid. Hadda waxaan ku soo dhaweynayaa gabay uu inoo qaadayo Maxamed Muuse. Soo dhawow.
Hoyalay, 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 hoye. Alla hoye, hoyalay, hoyalay, hoye. Hoyalay, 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 hoye. Hoyalay, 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 hoye. Alla hoye, hoyalay, hoyalay, hoye.
Waa dareen fiican iyo dowgi nololeede. Saka waa dareen fiican iyo dowgi nololeede. Dayax baa u soo baxay bakiyo dalac waa beriye. Gelin baan dambaynoo cilmiga laga dabolaye. Gelin baan dambaynay oo cilmiga laga dabolaye. Derbijiib carruuriyo marbay dumar ku liiteene. Gelin baanu dalwada qabniyo daqar bugtaaneede. Gelin baynu daqar wada qabniyo, gelin baynu dalwada qabniyo daqar bugtaaneede. Imakasee digtooraa jiriyo daawa joogtaay. Dugsiyo iskuula ka furan damahenaniye. Dugsiyo iskuula ka furan damahenaniye. Dugsiyo iskuula ka furan damahenaniye. Waa in lagu dadaalaa waxbarasho lagu dareeraye. Waa in lagu dadaalaa aqoon lagu dareeraye. Waa in lagu dadaalaa aqoon lagu dareeraye. Kuwa sii dambeeyana waa ina lagu dadaalaye. Kuwa sii dambeeyana waa ina lagu dadaalaye. Waa inaa diyaar loo noqdaa dawga nololeede. Darajada ay leedahay waa inaad wada dareentaane. Waa inaad diyaar loo noqdaa dawga nololeede. Taasi waa iga sidaas. Sawd kaleetana waayo. Qof kasta arrinkiisa, cid kasta arrinkeegiyo adeegeega wanaagsan iyadaa ku ammaanane, iyadaa ku ammaanane, iyadaa ku ammaanane.
Asalaamu calaykum wey.
Waa fiicanahay, xagga guddiga waqtigan.
Maanta wejigaada murma ka socdo ka muuqatay ka sheekaysanaysaa.
Maya,
Oo maanta ani waxbaa ii waa maalintii xuquuqda ciyaalka loo dooday. Maanta yarkan dadkan dhulkan boorka wata, dhalinyartan waa socota, odayada socda. Maanta halkaasa ku mashquulsanaayo.
Waayahay.
Hayo.
Midbaan kuu sheegayaa yar dhegeyso.
Hayo.
Hooyo, deeqa waanadkaan jeclaay waa nin habboonoo waxay howlo habboon oo ku habboon ubadkiisa hoos ahaan ugu sheegay waanadayda dhegeyso.
Haye.
Waanadayda dhegeyso. Waanadtii oo maanta lagu wax bartay ee buugii qar wax ku bartay ayaa yaa shaqaysanaya, wax goosanaya.
Hooyo, taa waa laga tegey. Iminka dunidan qarax laguma cuno. Dunidan kombyutar baa garbaa jira. Iminka ninkii kombyutar bartay unbaa shaqaysanaya.
Kombyutar?
Haa.
Haddii looga yimid isagna?
Hooyo, kombyutar baa waxaa Facebook baa la galaa, internet baa la galaa, kombyutarka waxaa dunida kala wada weeyaan.
Facebookii baalka mida kuu garan maayo, ani waxaa doonaysa waa inaan ku samaynaya.
Hayo, hayo, waa inaad geysaa goobaha kombyutarka lagu barto.
Waayahay, anigu geynaya.
Hayo, hayo.
Beryaan qabtay meeshii dhibaata lagu disho, ciyaalkiina waa laanaybe, way tahriibeen talow kaan kalsoonay.
Waar saaxib.
Allah.
Waa bal waran, waa waran, de waa soo khayr ma.
Waar baryaa xagee ka soo?
Waar niyow, baryahan isma aragnay, bal waran de.
Waarana waa indhibaabay midoobeen, aragtidaadii waabay mugdi, waaba waashayba.
Waar maxaa indhaan soo shalay xaggaa matil xaggaa iyo magaalooyinkiyo.
Magaalooyinka?
Dee magaaladii berigii inoogu dambeysay.
Ma berigii fogey?
Haa.
Waaye.
Waxaan ku yidhi iminka ciyaalkii soo kaxee, iskuulle bilaashaa la dhigayaa, alaab wax kasta waa la qabanayaa, in hay'adaa yimiday, xuquuqda carruurta loo doodayaa. Niyow, sidaan ciyaalkii riiuun baan ugu dirayna baan anagna macaanfiye noqonay, waa ku sidee niyow?
Dee bal way haynaa magacaaga balashaa bal magaceed.
Waa hay'adda waxaa la waa weel fulas, imika dharkaa lagu soo daawacayaa maalmo dhow. Waa aniga inkaa ku jiri wakaa haysaya waxa wey World Vision, waa hay'adda xuquuqda carruurta. Waxaad fahamtay ma?
Haddaan fahmay, haddaan ku fahmay. Waxaa kuuri
Ciyaalkii waa tan iminkaan kuu gelinaya, shaarkii waa kan, taasi hayso. Inanki yaraa berriikan iskuulla bilaashaa la dhigay, wax la fiyo dadku le waxay noo barto sidaa deera idina aynoo dhulkuma noo celina ya.
Waayahaye, waayahaye. Ma dadkaa la finishayaa markan?
May, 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 dad la finishay ma jirto. Waa kan saaxiibkana waa.
Allah, waa maxay kaad ka soo dhacay?
Haye, baryahan waxaan kumada ku tahriibay mabay raacday. Adhigaan war adhigay ku wada waalano, maskaxdii bayna madoobaatay. War ciyaalkii waa kunoo siyeedna noqonayaan baan siyaa inta yaryar inaan ka faa'iidaysan waryaa. Waayo, tahriibkan ciyaalka waayaan nin yara dhegaysta waryaa. Doqontaan wax ogeyn dadka waalan kolay midna daa kama saarno dalkanaynu ku noolahay dhibta taallo dhexdiisa. Deegaankeenna wanaagsan, deegaankeenna wanaagsan waa dadaalaynu samaynayoo nabadaan dugsannaa. Haddii uu dad israaco ku dadaalo dantiisa, bal maxaa helayo?
Waaryahay, markaad aragto lama dhegeyso. War Afrikaankiisa iyo Afrikaankiisa cari nin madoobi suuqu Yurub sakrisidey miisiyada Sarboon iyo London suuqyadeediyo sayladaha America ka tumaayaan sakhraamiinta iyadoo saldhigood iyo sababtooda garanayn. Afrikaankiisa madana inta uu cidlo uga dul suuxay, inta uu cidlo uga dul suuxay, sadaqadii waa siga sankaysu goostaa, sadaqadii waa siga. Waa carruurteena sidaas, waa carruurteena sidaas. Mustaqbal aanu samayno oo nin kii dadaalna sacabka aynu garaacno. Anu waxaan odhan lahaa kollayta deeroy dameerkii soo celi hashi waxaa ku dhac waar waraabha cuno hayda wadankii yimiday. Waxaanu raadina shaararka waa wada gashay, iskuuladii waa bilaash, wax waliba berri baan ku ballansanayaa.
Waayahay, waanoo meesheen yaray.
Waayahay.
Okay, salaamu calaykum.
Waxaan ku siinayaa waxaana weeyaan nin walba waxa uu tabcado haddii uu dhaqaaleeyo oo uu xanaaneeyo. Tusaale ahaan markay naga soo qaadno Baki, waxaa la yidhaha waa beeraley. Beeraha haddii aynaan tabcin oo aynaan dhaqaalayn, tacab fiican kama soo baxo. Marka ubadkuna sidaasoo kale ayaa loo tabcaa oo in la siiyo xuquuqda aasaasiga ee ay leeyihiin in la siiyo ay mudan tahay. Xuquuqda waxaa ka mid ah inuu ilmuhu helo nolol fiican, inuu helo waxbarasho, inuu helo mataqaanaayey horumar, inuu helo caafimaad, in laga ilaaliyo dhibaatada dagaalkuu ka mid yahay, ka qayb qaadasho in la siiyo, arrimaha dhammaan ilmahaasi xuquuq u leeyahay in la siiyo oo aanu dareemin culays iyo dhibaatooyin u geysta jidhkiisa iyo maskaxdiisa iyo muruqiisa midna wuxuu geystana in laga ilaaliyo. Waxa weeye intaa marka aynu helno ee aynu siino, innaguna waxaynu berri ka maalin ka helaynaa in ay iyaguna ku dhaqaan ubadkooga, innagana waalid ahaan berrito ay nagu dhiqi karaan ilmuhu. Markaad xuquuqdiisa siiso ayuu waalidkana xaqiisa siin karaa waana dambe. Laakiin ilmuhu marka la dayaco ee uu noqdo dibjir ee uu noqdo sakhraan, waalidkiina hadhow ma xasuusanayo, waxna uma qabanayo, kuwa waalidka dhibeetayna kuwaasay noqonaysaa. Ta kale waxaan leeyahay maalintan loogu talagalay in la xuso, loo weyneeyey carruurta Africa, waa sida lainooga soo jeegay, waa maalintii carruur idinla mid oo noociinaas ah oo xaq u lahaa inay wax helaan waxbarasho iyo xuquuqda asaasiga ay helaan la midab takooray. Koonfur Afrika ayay ka dhacday, sida idiin sheegay mas-uuliyiintii ka horreysay hadalka tidhiba. Waxaa dhacday carruurta iyagaa bannaan baxay, dabeedna waa la xasuuqay. Intii ku dhimatay baa halkaa ku dhimatay. Maalintaa ayaa la qaatay in lagu magac daro 16-ka Juun, maalinta xuquuqda Afrika, carruurta Afrika in la xuso. Waxa weeye horta innagu maalin walba horta caalamku waxbuu magacaabay. Maalintan maanta ee aynu joogno waxaan idinku ballan qaadaynaa maanta oo aanu idin leenahay sida aynu maanta u xusnay waa maalintii koowaad ee aynu xaflad intan leegoo kale aanu qabanno, kuwa dambena inaan kasii weynaysiin doono, taasi oo aan mudnaanta u siinayno. Waxa weeye sanadba sanadka ka dambaysa waxaa sii badanaysa bulshadii, bulshadana inay hesho wacyigelin kana qayb qaadato xusaska. Waxbarashadii waa hirgashay, dugsiga hoose dhexay intuu maanta inoo mariyo waad ogtihiin, secondarygii baa kuu jira degmadu, laakiin way ka ballaaran tahay, iskuulla fara badan, 15 iskuul baa ka furan dhammaan. Waxaana rajaynaynaa maanta xafladan oo kale waxaa laga qabanayaa xarunta degmada Baki oo aynu joogno iyo Ruqi. Waxaana rajaynaynaa sanadaha dambe haddii Ilaahay yidhaah in meel kasta oo iskuul ka jiro oo degmada ka mid ah laga qaban doono xafladda. Waxaanan ugu mahadnaqayaa xafladdan si gaar ah, aan ugu mahadnaqaya oon ugu mahadnaqaya oon uga celinayaa Hay-adda World Vision oo ay noo soo qaban qaabisay xafladdan maanta, qaybta ugu weyn iyadaa qaadatay. Waxaan inagala jooga Cabdiraxmaan Sheekh Muuse, qaybta jal raydka carruurta, xuquuqda carruurta ayuu u shaqeeya hay-adda World Vision uu qaabilsan yahay. Waayo World Vision marka la yidhaha, World Vision waxyaaba badan bay naga caawisaa innaga bakaan, waan ognahay, laakiin qaybtan maanta aynu ku guda jirno oo xuquuqda ah waxay nagala jooga Cabdiraxmaan. Aad baan ugu mahadnaqaya Cabdiraxmaan xafladdan iyo hay-adda World Visionba. Waxaana leeyahay kuwa dambe innaguna aynu iskeen ugu diyaargarowno in badan oo ah haddii hay-addan meeshaba ay ka baxayso, tusaale ahaan inay inagu qabsanaa isku tashanaa loo baahan yahay. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan baa loo baahan yahay. Waa maalin qaran oo dalka Afrika oo dhan laga xusayo, Afrika guud ahaan laga xusaya, Somaliland qaran, gobol, degmo ilaa tuulay maanta waa la wada xusayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay inagu marka xafladdaasi aynu maanta iskugu nimidnay sidaa ay sharafta ay leedahay aynu siinay ayaan u weynaynaynaa insha Allahu. Maantana waxaan sugaynaa in carruurteenna ay hooyooyin iyo aabooyin u ballan qaadaan inaad waxbarashada horta marka koowaad keentaan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta waxaan ka bilaaban doonaa xafladeena maanta ee 26-ka Juun ee xuquuqda carruurta ayaan halkan ka furan doonaa. Waxaana ku furan doonaa Qur-aanka Kariimkaa oo inoo akriyi doona Cabdixakiim Yuusuf Maax.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Maamulaha dugsiga Sheekh Yaasiin Maxamed Sultaan.
Sala allahu alay slam bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan waxaynu ka inooga bilaabmaysaa xaflad aada u qiimeeya qaayo badan, xafladdaasoo ay ka soo qayb galeen shucuurta kala duwan ee degmada Dila, taasoo ka mid yihiin maamulka degmada, caafimaadka, waxbarashada, waalidiinta iyo ardayda, taasoo markaa lagu soo bandhigi doono yacni waxyaabo kala duwan oo ilaa shalay socotay, oo ay shalay inoogu horreeyeen qaybaha ciyaaraha, ha noqoto kubadda, ha noqoto xadhikuboodka, ha noqoto beedka oo ay habluhu ku tartamayeen, taasoo markaa shalay ilaa shalay xafladdu inooga socotay degmada Dila, taasoo markaa looga gol leeyahay maalinta xuquuqda carruurta oo ah 26-ka Juun 2011-ka oo yoonkan aynu maanta joognaa, taasoo markaa xuquuqda carruurta la aasaasay 1989-kii, loona soo gaabiyo magaceeda UNSR. Taasoo markaa ku beegan 26-ka Juun, kacaankii Siyaad Baraa dhan uu naga quflay ardaynimadii, 16-ka Juun 2011-ka oo ku beegan maanta oo Khamiisa, taasoo markaa qaaradda Africa oo dhan ka dhacasa degmooyinka iyo gobollada dalka Somaliland. Taasaynu markaa qayb ka nahay. Shalay markaa waxyaabihii dhacay, maanta waxay noogu xiga jaa'isadii oo la bixiyo qoladii koobka qaaday kubadda cagta, qoladii qaaday xadhikuboodka, qoladii qaaday beedka, qoladii qaaday orodka. Maantana de wax noogu xigi doona qayb kalo buraanbura oo waxay noogu martiya eeday iyo markaa iyadna caana. Waxaa kaloo inoogu martiya qolo kalo iyaduna ruwaayada oo ardadii ka mid a dhalinyartii magaalada. Waxaa kaloo inoogu martiya dadweynaha kale sharafta lee fadhiya inay iyaguna codkooda ka dhiibtaan oo ay markaa ka hadlaan maalintan qiimaha iyo qaayaa leh. Waxaa kaloo iyaguna inoogu martiya dadkii tartamada qaaday qayb ka midihi inay iyaguna waxayna maqashiiyaan. Marka waxaan idinku soo dhaweynaa dadweynaha, maamulka degmada, caafimaadka, macallimiinta. Maalin wanaagsan inaynu ka wada qayb qaadanno xuska maalinta xuquuqda carruurta ee qaaradda Africa. Taasaan markaa ku gabagabaynaya hadalkayga. Dhegaysi wacan. Dhalinyartana waxaan ku caawinayaa iyo ha noqdaan inamo, ha noqdaan hablo, inay xafladda xaq dhowraan oo isdhegaysano markaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan imika kusoo dhaweynayaa Jawhare Maxamed Subeex, waa wakiilka World Vision.
Ilaahay baa mahadda leh inoo suuro geliyay maanta inaynu xafladeedan ama munaasabadeedan.
Dhaaf afka qalaad lagu yidhaaho oo ah Day of African Child aynu maanta uga dabaaldegno xuquuqda carruurta inta badan nagala shaqaysa. Guddidaasoo iskugu jirto macallimiin, sheekh, culmaadiin, umuliso iyo maamul intaba aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan idin leeyahay kolay munaasabadda maanta waxaa iska leh carruurta ka yar daadooda ay tahay 18 jir iyo wixii ka yar. Waxaanu leenahay inaad maanta farxad aad dareemi doontaan, annaguna aan idinla dareemi doono. Midda kale, waxaa xalkan lagu guddoonsiin doonaa jawaa'is. Barnaamijkani ma ahayn mid maanta soo socday, 3 cishuu ka soo socday degmadan Dila. Shalay waxaan kusoo gabagabaynay oon ku qabanay tartan orod ah. Waxaa kaloon qabanay xarikabood gabdhaha loo qabanayay, qaar beed ku tartamayey iyo kubad ay laba kooxood iskaga soo horjeedeen. Kolay kooxi markay tartamayso, inna way badin, inna way hari. Maaha inta hadhay meeshii way ka baxday maaha, laakiin waxa weeyaan in qof kasta ay xaq u leeyahay inuu ka qayb qaadan karo. Qodobadeeda xuquuqda carruurta waxaa kamid ahaa markaynu baranaynay, ilmo kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato sida tan. Ilmo kastaa wuxuu xaq u leeyahay hadday ciyaar noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto. Markaa tii shalay aynu meesha ku wadnay waxay ahayd tii ciyaarta, innagoo tusaynay bulshada gabdhihiina inay ka qayb qaadanayeen, raggiina ay ka qayb qaadanayeen. Waxaanan hadda aan ugu soo jeedinayaa waalidka laftirkooda oo nagala gacan weyn naga siiyey, oo haddii nabadkooda maanta noo soo dirin amaba ay jaanis u siinin inay wax bartaan, may helayn maxay helaan fursadda. Ta kale, fursaddani ma ahayn ardayga wax barto in loo qabanayay, laakiin arday kasta oo qof kasta oo 18 jir ka yar, ka suuqa jooga iyo ka xaafadda jooga iyo ka iskuulka jooga, jaanisna way ka wada faa'iidaysanayeen. Waxaan idinku hambalyaynaya sida fiican ee quruxda badan aad uga faa'iidaysateen. Inta munaasabadan ka hadhayna waxaan rajeynaya inay si qurux badan noogu dhammaan doonto. Aad baad umahadsantihiin madaxdii Dila iyo waalidiinta iyo dhalinyarta iyo ciyaalka. Waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaan salaam ingiliishan nii soo jeediyahay, waxaan u mahadnaqayaa dadka halkan ugu soo dhaweeyay carruurta, xaqa carruurta. Waxaan ka warrami xaqa carruurtu ay u leeyihiin waa in ay waalidku ardayda iskuul ay ku daraan oy madarasado iyo macaabadaba qoraan. Waalidku waxa ay xaq u leeyihiin inay carruurtu xaqooda siiyaan. Maanta dadka 26-kii Juun, 16-kii Juun 2011-ka oo naloo qabtay borotan ay noogu qabteen hablo martiyo iyo inamaruta ay u leeyihiin maanta halkan nooga qabtay, oo uu xaqaasna uu ahaa beed borotanka naloo qabtayna uu ahaa beed hablaha loo qabtay iyo tartanbaba. Inamadana waa laba kooxood iska soo jeeda loo qabtay kubadda cagta ay iskaga hor yimaadeen oo labada dugsina kala ahaayeen Xuseen Miigane Khayre iyo Ciga Bile. Intaasaan nigala baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Dhammaantiin waana salaama.
Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka bulshada faraha badan le isku timiday ee nooc walba leh, ee carruurta ubaxa leh, ee mas'uuliyiinta leh, ee haweenka leh, ee hooyooyinka leh. Maalinta xuquuqda carruurta ee 16-ka Juun aad iyo aad baan u farxaynaa, farxad fara badan oo carruurtu farxayso, oo hooyooyinku farxayaan, oo macallimiintu farxayso, oo mas'uulka bilaa farxayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dad islaama inaynu isku salaamno salaamta dadka islaamka isku salaamaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay xuquuqda carruurta maalintii xuska ee ay ku beegnayd 16-ka Juun, runtii oo aad noogu timaadeen degmada Dilaad, waxaanu idin leenahay annaga iyo ubixii aad xusayseena taariikhdiisa maanta aad u socoteeniba soo dhawaadaan idin leenahay, aad iyo aad u soo dhawaada. Mas'uuliinta Dilaad ee guddoomiyaha degmada Dilaa Ibraahim Cabdi Xaaji oo halkan iga fadhiya midigta, iyo dhammaan mas'uuliyiinta, macallimiinta, aqoon-yahanka, culimaaudiinka iyo indheergaradka, hooyooyinka, dhammaan waxaan iyagana leeyahay hambalyo reer Dilaad. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Mahadda inba iskale dad islaama naga dhigay, dagalkana nimceeyo, dowlad calala naga dhigay. Ha yeeshee dadaalbaa.
Dalka laga dhaqaajo dowladnimo hanaankeed, sharci kala dambayntii, dastuur daacad loo yahay. Waa taasi dunidii lagu dhaaftay dariskee, degelkana nagaashiyo u horseeday nabadee. Waxaan u malaynayaa dumarkii sida ii eegaya sacabkii inay ka hakadeen. Waayahay, waayo waxay hay'aduhu yimaadaan oo dadku isku yimaadaa dhul nabada. Markaasi nabaddu dee Ilaahay baa mahadle, nabad baynu haysanaa, nabadna wax ka weyn ma hayno. Ilaahay baa mahadloo nabadayna siiyey, Ilaahay haynoo siyaadiyo. Bisinka Yaasiinka Nebi Muxamed barakadii, bisinka Yaasiinka Nebi Muxamed barakadii, horta ducaa laga bilaabayo beeshu nabad. Hobaali hobaali hobaaliyey haddaba, hobaali hobaali hobaaliyey haddaba, madaxda degmadeena mahad baanu celinayaa, madaxda degmadeena mahad baanu celinayaa, mas-uulinta timidna mahad baanu celinayaa, mideeyow calanka mahad baanu celinayaa, mideeyow calanka mahad baanu celinayaa, oo hay'adaha samafalkeenu hogaansanow, oo hay'adaha samafalkeenu hanuunsanow, habeen iyo maalin kuwa naga habsaaminow, habeen iyo maalin kuwa noo halgamayayow, habeen iyo maalin kuwa noo habaysanow, habeen iyo maalin kuwa naga habsaaminow, hambaryo iyo mahadnaqayaadaanu celinayaa. Mas-uulka dilaadna mahad baanu celinayaa, mas-uulka yagii degmada maayarkii Dilaad, mas-uulka Dilaadna mahad baanu celinayaa. Halyaygaan dooraneeno diyaarahow, halyaygaan dooranee nagaba daalinow, halkii anu doorna kaanoo diyaarsanow, mas-uulka Dilaadna mahad baanu celinayaa. Obaali obaali obaaliyey haddaba, obaali obaali obaaliyey haddaba, aqoonyahanadiyo indheeradana waxaan ku idhi macallimiin diyaaraho noo dadaashayo, carruurta wax baraya oo noo ciyaarayo, macallimiin diyaaraho noo dadaalayo, aqoontana noogo baro, cilmi ka soo dhargow, macallimiintaana mahad baanu celinayaa. Ubaxayaga reer Dilaadeen doonayno, kuwiin xambaarnayeen xilka u qaadnayo, ubaxayaga reer Dilaad waan salaamayaa. Waxay degmadii Dilaad idinku leeyihiin, waxay degmadii Dilaad idinku leeyihiin, hadiyadayga guddoonooya kacalisoy, salaambada iyo kawayn ciidda baaxadeed, salaanaan gamashiyo gaagaxay lahayn, salaan markaad furato qalbigaaga farax ka koco, dadweyniisii hayeen Dila intii fadhiday, culima diinkiina ducadooda lagu khatimay, gacanta midig baan ku haystaa iga guddoon. Waxaan ka dambaynaya hees yaro.
Waayahay, waxaa ku xiga Cabdiwahaab oo ku matalaya Xashfili. Waayahay, waxaa ku xiga Maxamuud Xuuta taqaani maalmayn oo ku xigaya Liquu ku matalaya isna. Waayahay, waxaa ku xiga aniga oo ku matalaya Qawsar. Waayahay, waxaa ku xiga Aboonoo ku matalaysa Dhudi. Waayahay, waxaa ku xigtaa Khadra oo ku matalaysa Ceebla. Waayahay, waxaa ku xigaysaa Maryan oo ku matalaysa Roos. Waayahay, waxaa ku xigaysaa Roda oo ku matalaysa Cambaro. Waayahay, welibana waxaa inoo sii dheereeyey fanaanadii daadeereeyey Zaynab oo ku matalaysa Calowla. Waxaan malaynaya inaad aragtaan majajilaystayaasha daada yar leh. Imikana waxaa idiin bilaabi doonta riwaayadii kuwa iska xiran doonaan. Noo dhigay deena maa fahmin be. Dee mooye, waan yaabay dee markaan u garan waayay xisaabta xalay tola dhaqafaaray. Hooyadana ciir bay kartay, ciir bay raacday. Wadan ka waayay.
Sidoo kale waliyow ama macnaha oo ka yaabo xisaabtii saasha toban si fiican markay ma garantaa cajiradaas meel soo cunay baa ka dhex gooya meesha.
Meesha ka dhiman.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa saaxiib macaa, waxaan ku yidhi wallahi bilaaniga yani maadadii chemistryga ahayd maskaxdayda ayay dhakafaarisay. Subax kasta markaa dugsiga yimaado macalinka su'aal weydiiyo, markaan wallahi si aan xataa u jawaabo. Bal ka waran adigana maadooyinka kuwa adag, xataa haddaad chemistryga ku bastay, waxaan rabaa saaxiib macaa inaad caawiyo, iga caawiso. Ma rabo walaa, ma rabo inaad isku dhigto. Way maxaa iskuulka ku nacaysaa? Iskuulka waxbarasho waa heer baad gaarta. Maadada xataa aad neceb tahay eed xataa fahmi weydo, wala macalinkaa kaa caawin kara, ardayda saaxiibadaha qaar wax garanaya ayaa kaa caawin kara. Wax kalaad sheegaysaa. Waxa ku yidhi saaxiibada waxaad ka sheekeynayso dugsiga ayaa ka qiimo badan, qiimaha dugsiga garo.
Ardayda subax wanaagsan arday. Ayo dhuli dhuli aawo dhuli xayr mate dhuli kaasaaw aawo maxay ahaday Xaashi Kildhiyaanow qows maayo qows aawo baalkii muxuu ahay? Liqa aawo liqa liqa.
Meelahaasuu ku maqnaayo sigaar baan soo cabaya bir.
Muxuu dhiganayaa markaa muu qabanay aawo aawo ruuxa dugsigaa waa ardaydu sida wax u barana soo baro amba meesha iskaga tagaye. Waxa weeyi maxay ardayda waxbay baranaysaa markaa sida hayaar bay kusoo gaadheen quruxdooda soo ma arkaysa ardayda quruxdooda soo ma arkaysid sida amba wax u baro amba iska daa codkan garay sida wax u baro amba iska daa teaching waa tahay. Haddaan waxaa kugu waca waxbarasho hadduu ku gelin lahaa heerkaa maad gaadheen waa jirjirnimo waxaas. Markaa sida war ardayda wax u barteen u bara baan ku leenahay. Yaa warya. Waxaana isaga waxbarada kudhanaya waxbarashada heer bay u gaadhaa aqoon la'aan waa iftiin la'aan bay.
Dhiganaya cilmiguu baranayay sigeeru ka hadlayey oo cirku hortaagan waa cunto toolaha xun cirka laga dhaxbay.
Ugeeriya 9 bilood bay ku dhalatay ayuu ku dhalay hooyadii. Haye, inankana adeeraysa waxbarashada ka ereysa.
Waa sagaalmaha saaqidkaaga asaa ugu waxa waxaasoo dhan ilaa saaqid saaqid ugu dhahay.
Waa sigaar baa jeedaa intaa kana cawday maadaa dhalay haddaba waxaa xariiq waxaanay.
Leedahay waxbarashada ugu toos oo waxbarashada ku hanuuni ee laakiin saaqidka saaqid buu le dhalaa wada muxuu ah.
Walaanu kaxaysanoo ariga inaanu geyno meeshaas ariga noo sagaalada waxay ahayd dawataas qaaday.
Naga bax, naga bax.
Wax wax muxuu ahaa? Ama baxday, wala baxday, muxuu ahaaday ee saaqibkana ugu wax walba. Ma waxaad aragtay arday maalin kasta la soo luleynayo xagga uu iga soo dacwoonayo? Ma waxaad aragtay arday waa la eriyuu la leeyahay? Ma waxaad aragtay uu wuxuu lagu leeyahay oo ardayga dhacay looga taagan maadaa riday?
Waar mayane, ardaygaaga inankaaga aduu dastuur wax u baro, awaalidka ayuu kala tagaa ilmuhu waxbarashada oo macalinka hala dirin agaag wax ugu sheeg ilmahaaga.
Dee waxbarashada mabuuga dhex geliya?
Waar maya, buugaa dhex gelin ina ilmaha duruustiisa u akriyo, habeen iyo maalinba u mariyo. Waxaad yeeshaa meel waxbarashada dee la raadsa habeenkii hadduu inankaagu uu saaqid yahay oo saaqidnimada ka daa.
Warba inu ku baa hawtimidaa dhegeyso oo de waa kana dhigidda ma qur-aan buu dhiganaya, masafiina salaad buu dhiganaya, waa maxay?
Waxaan ku isagaa nooca wax walbo waxaad noocaas u dhalaatay oo maxaa yeelay jaay iyo sigaar ku baayoonaya, waxbarasho la'aan iyo sacayeeg mooyaane wax kala maayo.
Waar bal shaydaanka iska naar horta oo waxaad yeeshaa ilmaha waxbar, ilmaha waxbarashadiisa.
Ilmaha waxbarashada soo tahay waa sacaaniyo samaysa hore waxbarashada qaade.
Wallaahi baan ka go'ay, wallaahi baan ka go'ay inuu midkooda guri oo sumuli sumuli lagu guri. Haye, macallin baa isku sheegaysaa. Haye, lacag baad ku qaatay hankayga. Haddaan iyo ka dhaxaysta xaggeed lacag ka qaad, xaggeed ka qaadan lacag baan isha lacag baad ku qaatay hankayga. Haye, maalin kastaba bir bay dhanka
Waar lacagta qiimo male, waxbarashada qiimo le, lacag waxbarasho lama iibsado.
Muxuu ahaa adduunka kaleeto maarkisi beerkiisa noocaan buu soo taagayaa.
Waar ma macalinkaad la dagaalamaysaa adigu?
Macallinku waa maxay? Makii qur-aankuna maka qur-aan ku dhaamaa ina wareeriyo.
Waar macalinka qur-aankiiyo ka iskuulka mid la heriyo. Waar waar joog, waar joog, naayaadeen naabal ninkan eega, waaba mid maqiiqane oo Allah oo madaa wax bari carruurtaadii adiguba digtiibaydu wada noqono beerahaydu qodan.
Waxay baad u bayeedeen maqiiq armo xalay gaari soo mise gaari caano sooyo bartan taagan nimaadi soo badbo madaxaa laga jari inankayga. Islaantaydu maalintii ay dhalaysay waa la yaabay. Sacuudigu fariu ka taagay, dhakhtarku wuxuu hayay 3 cisho.
Kuwalba sidaasaa loo hayaaye. Waar ilaahe, waar kuwalba saasaa loo dhalaaye. Ilmaha la dhalata waxbaa la baraa oo aqoontiisa wax lagu anfacsadaa oo xajka iyo inuu meel wanaagsan ku geeyaa laga fishaa oo ubadka waxa loo kornaya waxa ku taro. Ilmihii kolkaa dibjir ka dhigto ee taadiyo sigaar barto, waa reerna yeelan maayo, rugna yeelan maayo, ka daa.
Noocaasuu ugu wacan yahay, isagaa ugu waxana isaga waxaa baray iska tahay hadday nuura soomaaliya arkaya se
Intaanu aan bari dee taqsiinta bisha sigaarka fog waxbarashada mataasada maashiin basan tiraahdaa wax dhagax weeye.
Aqoonta ma waa lagu dhoofaa, waxbaa lagu qabsadaa aqoonta garaad ma liide ee loodii baad eegaysa.
Waar waxaa ka baxo inanka ka daa dibjirnimada, ka daa adiguna iska daa dibjirnimada. Heestiibaa gaadhahayaysa, soo diyaariya haddaba. Xaqayaga udoodo
Udoodo.
Ayadaa xaquuqdiyo xaqayaga udoodo. Taariikhdaad xusayseen, hambalyo, hambalyo, hambalyaanu leenahay.
Hambalyo, hambalyaanu leenahay.
Ayadaa xaquuqdiyo xaqayaga udoodo. Ayadaa xaquuqdiyo xaqayaga udoodo.
Ayadaa xaquuqdiyo xaqayaga udoodo.
Taariikhdaad xusayseen, hambalyo, hambalyo, hambalyaanu leenahay. Ayadaa xaquuqdiyo xaqayaga udoodo. Ayadaa xaquuqdiyo xaqayaga udoodo. Taariikhdaad xusayseen, hambalyo, hambalyo, hambalyaanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Diyaarinaa qaybta xuquuqda carruurta. Qaybta xuquuqda carruurtana ruwaayad ahaan baad imika arki doonta.
Adduunye ina Aqalkaygii waa uskag, weelkaygii waa uskag. Mayahe, na maxaad weelkaad maxay ayda iyo dharigaad ugu karin weyda carruurta? Na waxa dhariga carruurta ugu karin weyda sheeg mayahe. Na waxbarashada beriba waad guursan. Na soco baan kuli carruurta igu kari dhariga beriba.
Saligu sugsaluulaysa. Maxay leedahay? Maxay leedahay?
Waxay leedahay dhariga karin maayo bay leedahay, weelkana maydhi maayay leedahay. Waxbarashada inani waa maxay? Inamadiibaa boqolayawgii baa baranaya, mayna baa waxaa.
Aa warkaa dhaafo, hooyadaa saluuga haddaad maqli weydo silic baa kuu dambayn. Subushan kaa muuqataana sartaada noqon mayso. Weelkaaga iska xalo, meeshaadana iska xag, waxbarasho gadeedeed geli maad qaangaadhin.
Ma waxba maxaa lagaa wuxuu baranayaa? Maxaa aniga guriga u dhex xidhaya? Inaan kaalo oo ku darsay aniga waxaa leeyahay weelka hal waxaas waxay isay shaqaynaysaa.
Ma aduma inan baa tahay, inan baa tahay, habluhuna qiimo ma laha waxbarashadooda.
Ha ha, aduu dibdib baa u dhalatay kama hadla hore. Aduu daaradda dhex joogiisna reerku wax usoo dhibaran.
Ay hiran baan kuri baran maayo. Weligaa wax baad baran tahay, ha sheegin, waxba xali maayo.
Aabo, aabo, noocan muxuu ahaa? Muxuu ahaa gashaa maanta silicaagu gal. Maama, maama, fadhii reer. Waa taa silica ka go'an, waa tuu garhkaa cad iga xiirmaa, waa tay shaarbuhu cirka tegaan inaad reerka fadhin. Taa waan xariiqan ku idhi haddaad maqli weyda salugla gogashaydu anigu way laaban tahay, waa dhinacayga hadogtoonow. Aabo, waxbaro kowdhe. Xaggan waxaa la yidhi dee annagu fahmi mayne wax la yidhaahdo haayado. Haa, kuwaasaa loo shaqo tegayaa, kuwaasaad u shaqayni. Aaba, dee kabiina waa kuwan way iga googeen. Waa hooyadaana waad aragtay, waa beeda kala.
Anaa waxba baranaye saandahu.
Haya, dee tanna ma arag digad wax xag.
Yara xaari, yara xaari.
Iyo bile waa la yaabo ya haryaahe warniqa war xasha kadib wasoo noqdoma war mooyi wana waxaa la igu xamaal buu noqday.
War haya niyo tii halkii yar bas bedesho.
Halkii yar bas bedesho xamaal baan noo noqday oo dee dhulkaygaa ba ka xiriirtaa imika. Waryaa Afrikada kale cadi baa ku cunteen.
Wax kala wax kala yar baa jira.
Ma garanaysaa berigii baraasraambo ka shaqayn jirnay, eed magaala kartoorada ka shaqayn jirtay, mismiiskan guri jirta de eena ka shaqayn jirtay, berigii baa ka lacagaystay ka
Waa nin markaas ka dhaafaa iga rantaa. Halkii yar isla garanayay.
Maxaa kii anagoo midda ku weydiiyey aabaa u dhintay lagu le.
Waa lagu dhintay markii malagu seetay.
Bismillaahi, waa dee horta inuu dee kaasara waxaa weeba ahaydo dee gabadhii yareeda dee jaarkeenna iyo inu had iyo jeer naga dhex geli jiray mo dee tii dee halkuga u qaadi jirnay dee.
Warba tii aan hotelka gelin jirnay nuu raacay.
Kuwa kale caano cuntay iyo deeli iyo waxaa aqoon kusoo baxay haynadan sonoloma.
Warba bilaan madareebta waxaad haysato.
Hawlaa timid annaxa xaasuga dhalbaan basta.
Maxaa ku yaala haabka baasida sheegaysa waxaasi maxaa iska dhaaf waxaasi arrintaada ka hadal.
Kulley gabadha Afrika way sadkaysaay dee kaada waxaas hadda waa la isgaranayaa inta yara dee macmacaan geer iska qaato dee waynu heshiin.
Walaa u baahanta ku sheegaa. Susuqaarkeedu qaaciyo hore korigeeda u baahante. Intaas tira ku dara.
Abtiga sheegaysid ma garanay anigu waxaan u malaynaya inaad ka timaadeen inaad tii dadka durbajiifka u eg iga raalli noqdana.
Ama annagaa darbijiifa dibadda ka nimid. What are you doing this?
This is how you.
Way Ingiriis waxba u barta.
Ayo Afrika meesha Afrika meesha ugu waxbarasho fiican uma malaynayo Yurub wax lagu barta adigu.
Bartan waaba ilbaxada kale kutaa bidweyne tama qabsanay.
Wartagala burweyne noo dhacay takaa tusayda de.
Ayada gole way siraad keenay halinta dhinaca dee sidii dee shuqul Afrika. Ilaa dibadda ka yimid. Suqaarka ugu daa qaartaaduna waa xagga hore. Ku sheeg.
Wareyso.
Kulle way iska baahan yihiin oo kale markay iska baahan yihiin xaggooda kale iska adkeeyaane. Kulle waynu heshiini. Caynta suuqaale noo durba.
Ma laga yaaba labadeena inaad ugu baahan tahay? Taasi ka fikir. Inaad ahayd haddaad xataa Maraykanka timid, inaad ahayd dabajiifkii imayeen America caasimadda wishiga sida xataa aniga waxba igu faani.
Habay ku dardaadiyeen. Kani maaha inaad ka dibadda ka yimiday. Waa xamaal xagga ma ka shaqeeyaayo. Anaa dibadda ka yimiday. Saaxiib baan leeyahayna ani ila heshiiday.
Warashiis baa kaadaasaa muxuu yahay? Caanaha iyo subaguba waxay yaalaan Afrika. Yurubtaad sheegaysid waxyaalo khamaarada lagu cuniyo iyo dadka maskaxda laga bedelo unbaa Yurub yaala. Maxay kale adii sheegaysaa?
Waxaanu waxaan dadka adkeeyo qacmooga ka dhigay barafke. Waxaa la cunaa suqsuqaar iyo keeg iyo waxyaabo fudeeg. Waxyaaba deeqa deegde dadka jilciya. Waa waxaan la laftiinu agadu la wadi. Waxaa tuna subaga waa subaga keeg iyo dee dhinaca sharaabka yar soo durqo.
Waaba ku sheegaa waxaad ii caanaha aad leedahay, caanuhu waxay koriyaan jirka bini'aadanka. Takale waxaad ii sheegaysaa suqsuqaar ma jiro, waa hilib doofaarka. Doofaar maayaa naga Allah nacdalay. Ka fikir baan ku dheeryadaad ku hadasho.
Daabli waa laga baxay. Daabli waa laga baxay. Hadda sheegi mayna waa laga baxay. Inagu hadda casri bay soo saareen China. Hadda casri bay soo saareen intaan laydinka dhaqaaqin fursadda ka faa'iidaysta.
Fursadaad sheegaysid iyo waxaanoo kama xumo. Casrigaad sheegaysidna ku dhaqaaq hadda indhahaaga.
Haa, caarna dhaaf. Haweenkiina kooliyo waaba nooc calabisiyo kuwa kuwa laga taga maa.
Waa noocan ma inaga daayo. Doona heshiin lahaa ma u kala bixin.
Maxaa kala kicinaa inaad khirmeelo Ingiriis bay ku hadashay, Ingiriis ku jabsan wayne. Ingiriiskina baa maxaa imika inoo haray? Anu dee dibadayga baan ku noqonayo keegii iyo dee adigu dee ximeelka soo qoraysa. Maantana dee xageer ka qaado dhowra kaalooya.
Ana bariiskii oo maalma raggeeda salaamaya.
Ayeeyo, waan fiicanahay. Ayeeyo, cimri tegay tukuba ma lehe. Dee wana soo noqda ayeeyo. Kolka ayeeyo dee kuwan ayayda u ahabaaba sidan ciraystay adu kumaad ahayd. Kumaad ahayd ayeeyo? Macabdifataaxda iska waran ayeeyo? Xageed ka timid?
Xaggii dibadda iyo loo dhan.
Ayeeyo, dibaddu mataa waraaba?
May tii dibadii horete.
Dibaddu waa tee ayeeyo?
Tan xagga loo dhoofay.
Doofkuna ayeeyo waa maxay?
Anigii
Ko maxaggaa iyo qurbaha meesha lagu sheegaa?
Haa.
Dee maxaad joogtaan?
Khayran haysa.
Ko sidee tihiin?
Waa fiican yahay.
Annaguna iyo waanu fiicannahay aniga awowgaaba. Aad baan u wanaagsannahay.
Haye.
Dee xoolihii yaraa iyo wixii yaraana wayna dhaaf.
Haye.
Dee waxtar baan iyo u baahannahay.
Anaa wax lii karta oo hal laga raadiyo laga qaarayo.
Yaa hoyo?
Awoowo.
Awoowo, awoowo meelaha ka egoyo.
Waa balay warro. Waa fiicane. Waa khayr Ameerika goorma ka timid?
Xalayna waan soo galay.
Maxaa leedaa soo gashay? Dee maxaa haysaa balay waraana kugu tatadcaawiye.
Wax walba waan ku wadaaye. Dardharka labaan kaa bedeli, dardarka soo kalayo saafankii aan ku jecjeexay waxa ku wadato.
Dee waad i wataa. Oo taasooyaasha meesha jijiga la filayana.
Waa tii safanka la soo dhigay.
Safanka safan safan. Waa safanka lacagta masalnaaye. Iyo talciinta kale iske.
Oo labada u baxo marna kaa dhaca safan.
Waayahay kala raaci.
Ayay raacda kule adiga kariyo wax soo tare. Wala kala adiga wiila qarbaan ii wadaaye. Darka waan iska tuuriyo. Wixii maxay wixii laga dharkaasaan nii bedeliye. Bal adiga ayayda isku tago babasoo arko.
Mayda kuwa tuuri mayna lacag badan baa la siiyey kolley.
Weligaa weligaa eegi jirtay ruma ku dhegsaneed oo sida.
Ee waxa inanku inoo wada waynu ka qaada.
Waa sidaa weeyaa soo haya leedinba ma jirta weli.
Waayo dadkii canjeerada karinta saa tira wax u raacay.
Waayo imikana saasaan isleeg malayahay. Hay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Wabarakaatu. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin reer Dilaad, sida fiican ee sharafta leh aad u soo dhoweyseen xafladan in lagu xusayo 16-ka Juun oo ah maalintii carruurta, xuquuqda carruurta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin ciyaaraha iyo waxyaabaha faraha badan leh ee soo jiidanaya indhaha ee aad soo bandhigteen. Waan idin salaamayaa haddii aad tihiin dhallinyarada, haweenka, odayaasha, dhammaanba aad iyo aad ayaan idin salaamayaa sida quruxda badan ee aad soo bandhigteen. Sidaan wada ognahay, maanta waxaan ku jirnaa 16-kii Juun, waa maalintii xuquuqda carruurta. Waxaana ballan qaadaynaa in carruurteenna Dilaad ay la mid tahay carruurta adduunka ee xuskan lagu xusayo. Markaa waxaa loo baahan yahay inaan waxbarashadooda iyo xuquuqdooda guud ahaanba inaan ilaalino. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dila unbaa dila.
Cabdi Cali Caynaashe, Cabdi, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waa barnaamijka xuquuqda carruurta Afrika. Waxaan mahad celinayaa hay-adda inoo soo qabanqaabisay ee munaasabadan maanta. Innaga ruqi ahaan wax waliba wuxuu leeyahay ugub iyo curad. Maanta innaga munaasabaddu waa inagu ugub. Haddii Allayna gaadhsiiyo waxay noqon doontaa curad. Ninkii Alla gaadhsiiyo kal dambe haddaa ninkii Alla gaadhsiiyo waa la xusi doonaa. Hay-adda inoo soo qabanqaabisay ee xuquuqda carruurta laanta, iyadoo Weel Filsan dulnimo ka ah laanta xuquuqda carruurta inoo soo qabanqaabisay baan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad celinayaa dhallinyarada ardayda soo qabanqaabisay riwaayadda iyo problemka halkan aan kaga hadli doono ee ah wixii ku saabsanaa barnaamijkan. Waxaa kaloo u mahad celinayaa marwooyinka iyo culamaauddiinka iyo indheergaradka sida fiican uga soo qayb galay. Waayahay, intaa kadib waxa weeyaan waad arkaysaan boorka halkaa ku qoran oo dee ciddii wax garanaysaa way akhriyaysaa. Innagu intii af Soomaaliga taqiinay unbaa wixii af Soomaali kaga jira garanaynaa. Anigoo odayada beeshan uguba daaweyn aad moodo, halka yar ruqu ku qorantay unbaan ka akhriyay, wax kale kama akhriyin. Dee ma garanay inta kale oo Ingiriisi bay ku qorantay. Hadduu af Soomaali ku dhex jirana wax kaloo iga dhex gelaya, laakiin waxaan ka rabnaa un muhiimadda. Waxaa laga hadlayaa waxa weeye wadaa xuquuqda carruurta, iyada oo aan maanta horteed loo soo qabanqaabin riwaayad iyo munaasabad caynkana, hase yeeshee in badan Weel Filsan ay alla mahadii ka hadlaysay oo ay waxyaabo badan inaga soo bartay. Haddana maanta dee wixii oo taabasho abaa laynoo keenay. Siday tahay inaan uga faa'iidaysanaa maanta loo baahan yahay. Xuquuqda carruurta waxa horta takhasus ku soo ahaa xuquuqda carruurta hooyooyinkaa takhasus ku soo ahaa. Waayo, waxay hooyadu takhasus ugu tahay ilmaha yar kolkuu naaska jaqayo hadduu saxdo cixix bay idhahaan. Bal horta yaa baray cixixdan ay leeyihiin dumarka? Yaa baray horta? Hadduu shaashoodo waxbay ku yaqaan, haddaan cusub hayso waxbay ku yaqaan, hadduu geed sarhayo waxbay ku yaqaan. Waxaasoo dhani dee wax xuquuqd carruurta waa korsiintoodii bay ka mid yihiin, takhasus bay ku yihiin hooyooyinku. Khayr Allaha siiyey. Hooyooyinku waa beer ta laga beermiyo, dee bini aadmigu waa ka farcamay weeyaan. Khayr Allaha siiyey, qayb weyn bay ku leeyihin. Maantana waxaa looga baahan yahay inay ka hadlaan oo wixii iyaga iyo carruurtaba dulmi ku ay ka hadlaan oo ay halkan ka sheegtaan oo aanay ka khajilin oo aanay ka xishoon baa looga baahan yahay. Waayahay, taasi waa intaa. Inta kale, alla mahaddii, way riwaayad aada qiimo u leh. Munaasabadani waa munaasabad aada qiimo u leh. Lagama dhigi jirin sida ay inoo sheegeen Walaalaheenna inoo wadaa dee dawladda Somaliland iyo Afrikaba waa laga dhigi jiray. Innaga Ruqi ahaan, Baki ahaan, Dila ahaan, waxaa laynoo sheegay inay maanta ku soo biireen. Sidaa kolkay tahay, ilmuhu kolkuu dhasho dee waa lasoo barbaariyaa oo dumarku way duugaan oo kolba sibay u dhigaan oo sankay soo toosiyaan oo madaxaba yar buusbuusan bay toosiyaan. Hay-adda waxaa looga baahan yahay inay wax barto dadku, ay haddaba soo tababartay riwaayadda iyo munaasabadda laga hadli doono u soo tababarto oo ay dadka kasbataa hay-adda looga baahan yahay. Waan u sheegaynaa in loo baahan yahay inay dadka gacanta ku qabato, ay wixii ay u baahan tahay mashruuciina wanaajinaya ay kasbadaan ooy haddii Ilaahay qadaro wixii ku munaasiba ka geystaan. Hay-addaanu sheegaynaa. Ardayda waxaanu sheegaynaa, dee waa qayrkiin oo inamadiin iyo kuwaa inoo keenay taa, idinkana inaad sidaa iyo si leeg aad taxadir badan u yeelataan ood fikir badan keentaan ood haddii Ilaahay qadaro maanta wixii ka dambeeya anay qabiyo inagu ahaan baa idinkana laidiiga baahan yahay. Mustaqbalkii dalkaad tihiin, haddaad dhallinyaro tihiin, mustaqbalkii dalka, maadaama mustaqbalkii dalkaad tihiin, dee kuwa sidiina wax u bartay ee iskuulladan yaryara cawlana idinka idinla naqan wax ku bartay, kuwaan baa madaxweynaha noqda oo wasiirka noqda oo baarlamaanka noqda oo indheergarad oo dhan idinku jira. Haisla naqanaanaan idiin sheegaynaa, waa inaad dadaal badan muujisaan. Dadweynaha kale waxaanu sheegaynaa wixii xuquuqda dulmi ku ah, xuquuqda carruurta wixii dulmi ku ah, amase hooyada dhashaba dulmi ku ah, ilaa gudniinka fircooniga lagala gaadho. Idinkana waxaan idiin sheegaynaa inaad si habboon sida aad uga soo qayb gasheen ood uga soo qayb gasheen ee fiican inaad ugana hadashaan. Hadalku haddii la hadlo waxba la fuli waayo, waxba ma taro. Waxaan u baahannahay wuxuna inuu fulo oo sanadka sanadkiisa haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo maxaa kordhay, maxaase inaga dhacay aan nidhaahno iyo dadweynahana looga baahan yahay. Culimada waxaa looga baahan yahay dee waxay wixii xuquuqda carruurtii waa kii laynoo sheegay inuu nabigeenna qof yar halkaa ka goray inuu sujuuddii ka toosi. Dee diintay la xidhiidhaa wixii xuquuqda carruurta, waa dhaqankeennii oo waa laynagu soo barbaariyey. Saban jaahiliyadii dhexdaa moodaa in laga yar baxay oo odayadaynu carruurta cadaadin jireen. Waan dhaafnay taa, inagu cadaadin mayno, inagu cadaadin mayno, carruurteenna cadaadin mayno, kuwa aqrabkeenna iyo kuwaan dhalle ku eeliyadeenna midnaba cadaadin mayno, inooma aha. Waxaan idiin sheegaynaa in munaasabad fiican inoo timiday, khayr Allaha siiye, ee ay aan dadka ku biirnay maanta adduunka awal laynaga aqoon, maanta adduunka jiniifa laynaga daawanaya oo dee waxaan fiidyaa la geyn doonaa. Waxaan idiin sheegaynaa inaan dadka ka tira gallay, dadka tira kumaynaan ahayn, dad reer baadiyo oo dee aad mooduhu dhaqankiisa daayeer baynu ahayn. Adduunkaa ka qayb gallay maanta, dadkiina isla awlaawlad waa tirsan tihiin. Maadaama ay sidaasi tahay, innagoo aan wixii iska tuurayna waxay diinteennu aanay oggolayn oo dhaqankeennii hore diintii haysana, waxaa laga hadlayaana ay diintii un tahay ku lug leedahay. Dee dadweynahana waxaa looga baahanya inuu si fiican oo qiima leh ugana qayb qaato, carruurtana aada soo barbaariyo, sanadka sanadkiisana aan yacni dad kobcay oo wax loogu soo talagala aan noqono. Taana dadweynahaanu sheegayaa. Waxaa kaloo hay-adda ku celinayaa, waxaan u baahannahay ka hay'ad ahaan munaasabadda ciddii wax ka tari karaysa ee arday leh, ee hooyooyin leh, ee waalidiin leh, ee meeshaa xidhiidh inaad yeelataan ood wada shaqayn yeelataan si uu dadku wax u fahmo. Waxaa kaloon idiin sheegaynaa, waxaan u baahannahay inaad dee guri aqalka carruurta daryeelkeega ah oo xuquuqda carruurta lagu ilaaliyo shirarka aan ku qabanno aad noo dhistaanna hay-addan ka codsanaynaa. Intaasna waa codsi. Waxaan ku soo gebagabanaya anigoo arrinkayga waa la isugayaa, marwe iyo mudayalba waa la isugayaa. Waxay sugaya ardaydii bay sugaysa, waalidiinta kale sugaysa, oo hooyooyinkii bay sugaya. Idinkaa munaasabadda intiina keentay baa waxay Mudan tahay ka hadli doona, noo sheegi doona. Waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdi Cali Caynaashe. Imikana waxaan ku soo dhawaynayaa Cabdikhaliif Muuse oo inoo haya gabayo iyo geeraaro ku saabsan xafladdan aynu maanta hayno.
Oday halkan kusoo diyaariyey ayaan idiin sheegaya. Marka hore, hadal sooryadiisiyo, hadal sooryadiisiyo saldhiggiisa weyniyo surinada run loo maro iyo soo dhowayntuba, suuradaha Qur-aankiyo salligeenna nebigiyo waxaa ugu sarreeyaa waa salaanta weeye. Sargalladan hay-addee inoo yimiday saakow, assalaamu calaykum. Sawd kalena waxaan idhi: sabigoo la laayo, sargaan lagu garaaco, sakiin lagu sarsare iyo ilka mudac la soo sudho, kolba qayb la saariyo, sanka qori la geliyiyo, sanka qori la geliyo, laga saydho dhiiggo, samboor lagu daweeyiyo, dad la saafo jiirko, dad la saafo jiirko, qodax lagu sagsaagiyo, waa sancaynaydii iyo sacsac naaga laga dhigo, saaka waa u beriyo laga socay madowgii. Su'aal baani weydiin, dadku siday ahaayeen? Sawd kalena waxaan idhi: su'aal baani weydiine, dadku siday ahaayeen? Sunnihii rasuulkiyo madiintay saluugeen, dhaqankay sax moodeen? Sunnihii rasuulkiyo madiintay saluugeen, dhaqankay sax moodeen? Mahurday suquureen, saqdhexay ahaayeen? Mahurday suquureen, saqdhexay ahaayeen? Waa sidan jawaabtuye, waa sidan jawaabtuye: saancadaale shaydaan sacabka u garaaco, saancadaale shaydaanba sacabka u garaaco, intiyuu la sare tegay surin oday wadageli, sabigii dhammaantood way ku wada siqiireen. Sawd kalena waxaan idhi, sawd kalena waxaan idhi: adigoo walqanayo galay waabab shaydaan, adigoo walqanayo galay waabab shaydaan, wardigiisa kala roga hadduu wanaagiyo.
Waa ina ka yaraa saakaa dara iskuulkii ku daray basaa cadaali macalin anaa ku maray ee meeshan joogay anaabo.
Saaka da iskuulkii baa ku qoraya.
Marxaba, saa weeye. Waayaa waayaa. Waa salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Waar waa nimcatareb.
Waa waxaan ku magacaaga bal ii sheeg, magacaaga ilaaw. Waa adeero, magacaaga ilaaw bal ii sheeg.
Magacaygii wuxuu ahaa Awquleefa la yidhahdaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Awqulaafa waaye, waa sax, waa magacaaga. Waan ku aqbaliyay baa kuli inanka magaciisa iga qor, iskuulkaan ku darayaa hadda, waa inaad iga qortaa magaciisa. Waxaa la idhaa, u sheeg magacaaga walaa, waa inaad daywaanyeeshaa, waa ku sidee?
Magaciisa soo yeedhi.
Magacaaga waxaa la idhaa Xiirane Awdurte, Xiirane Awdurte, Xiirane Awdurte. Sawigama qorin.
Imika waxa lagaga baahan yahay.
Waa da'diisa iga qorbaaku.
Haa, da'diisa.
Da'diisu waxa weeyaan waa 40 unama
Waa kaaganoo cad.
Waaya, waan usoo goynayaa. Maxay kale?
Waxa iyo buug iyo qalinka anigubaa sito oo kale.
Labadan oo kale xaafadda kuwa igaan Qur-aanka ku baran jiraan keen.
May, kuwa Qur-aanka adeer tirada kuma jiraan.
Ee waayo, dee waa buugunayda, buug waa ka buugunayda.
May dee adeer, waxaa loo baahan yahay kuwa cusub aad u soo iibiso.
Waa cusuba dukaanka yaala soo maa? Waan soo qabanaya iyaga laftarkooda. Ma lacag baad isiinaysaa ku soo iibiyo?
May, lacag kuma siinayo dee adeer, ridaada qoorcadba waad garanaysaa.
Oo dee waaya, waxaan ku idhi mid kale aan kuu sheego. 300 oo riyaad baan leeyahay, inankana eegi jirin. Ma waxaad doonaysaa maalinta laba keen inaad tiraa?
May, maalinba adeer laba keen kuma odhanayo.
Ee waayo.
Waxa lagaaga baahan yahay un inaad iskoolku waa bilaash.
Lamberkow imiga markaan joogna adigu tiri ri un baaba goynaysaa buug. Dee markay rida keliya buug goynayso, berrina saw balcadkii rikeen tii maxay ka kale tii ardan jufaad una eedmays.
Maya adeer, waxa kaa dabaraysa ridaasoo qura balcad iyo maxaan ku yidhahdaa iyo wuxuu u baahday kale iyo buugtaba.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii waan soo muxuulinaya, waan soo iibinaya alaabtoo dhan, waan soo dhamaystiraya. Maca salaama.
Waaya, kabahana.
Kabaha gaashaankiisa hore iska xidhnaa.
Mayshaaka adeer maaha de.
Ee waayo.
Dee waxaa jooga adeer arday joogta meesha oo ka soo horreysay.
Anigu aan kuu sheego,
Waaye, kuwii sanadkii hore oo turay baa meesha yaal, kuwaasaan soo dhiibaya.
May, kuwaada ka daa.
Waayo?
Kuwa cusub baad u keenaysaa.
Waaya, wixii lagaga waan soo maca salaama. Inankaygana waa berri waan soo diraya iskuulka, alaab qalabkii dhamaystiran waan soo diraya. Ayo.
Waar ardaydii kale ee la qorayay mee talow? Halkay mara odayaashii kale?
Hangariyeeye qoorta xasid malaha waxan.
War waxaan waxa xariiqaan ma garanayo macallinkani. War waxaan ku yidhi waar kamasada saaqiirada. Aryaa, waxaan ku jirtaan moodaya maadaa. Waa kurkin maaka waryaa kurkin. Kurtin baa war waa xishada qoy kanaysa. Aadu billah. War waa xabaxani. War ma gogashaydi baa soo qaadatay?
War bax, waryaa, bax, bax, waa naga bax, waa meesha.
War ma baxo. War ma baxda baloonka boorta. Baloorta waa jannad yaga. Kabo waxbaad kala garan. Udhiib
Kabo waa waxa adduunka ku jaamacadda Minnesota ka soo qaada.
Wakaa weeye
waxa wakaa labo.
Ku celiya.
Qoryaha ina marka jaabka qaadanayna. Waryaa, kaale u baahan, maxaad barataa? Kulle kan baa lagu dhigaa, Tawreed baa lagu sasawiraa, anaga waxbaa naga dhigaa. Hadda ka barta alkeen kubladku nooguma saxaabada oo inamarka waa qaadanaa qaxiina baa iska tagnaa dan.
Jaab
Jaab waa sideedii baaba waxa yar baan iga haya oo uu iga dhamaaday, laakiin wuu cuuran waa yahay.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صدق الله العظيم.
Waxaan ku soo dhowaynayaa xubin ka mid ah waxgaradka iyo waalidiinta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay munaasabadan ee isugu yimid, ee haween leh, ee waayeel leh, ee carruur leh. Mar labaadka waxaan salaamayaa hay'adda World Vision ee soo qabanqaabisay barnaamijkan. Hay'adda World Vision waxay noo qabatay howlo badan. Waxay naga caawisay dhinacyo badan, hadday tahay dhinaca waxbarashada, hadday tahay dhinaca nadaafadda, hadday tahay dhinaca gudniinka fircooniga, hadday tahay dhinaca xuquuqda carruurta. Dhammaan laamaheedu waxayna siiyaan taakulo. Anu waxaan xasuustaa hay'adda World Vision iskoolkan dugsigan hoose dhexe Ruqi, markii hore xukuumaddii hore Somaliland xisbigoodu ay jirtay, dugsigan hoose dhexe oo sagaal macallin ay wax ka dhigaan ayaa waxaa mishaar ka qaadan jiray laba macallin oo qura. Deeta markaa dugsigii oo iska liicliicaya ayaa World Vision baa timiday, afar macallin ayay noo shaqaalayso nuu ku jiro. 3 sano ayay mishaarka la siinaysay. Waxa ay ka qabatay lama soo koobi karo. Waxa kaloo ay hay'adda World Vision noo qabatay, qolal ayay noo dhistay. Labadaa qol maxaan ku dhahay iskoolku kusoo kordhay iyadaa dhistay. Waxay kaloo ay dhistay oo ay deegaanka u qabatay baa jiro, suuliyey keentay xaggii nadaafadda, sanitationka.
Xaggii xuquuqda carruurta tababaro ay bulshada u qabatay, macallimiinta u qabatay, maamulka u qabatay, guddiyada u qabatay, culimadiinka u qabatay, dhammaanba si xuquuqaha loo ilaaliyo wax badan ayay ka geysatay. Markaa sidaa awgeed aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda World Vision. Ta kale, dee waynu wada ognahay oo carruur baynu haynaa. Marka waxa weeyaan carruurta inaynu ilaalino, aynu xuquuqda siino. Carruurtu xuquuqaheedu way fara badan yihiin, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay cunto, hadday tahay hooy, hadday tahay caafimaad. Inkastay kala horereeyaan, xuquuqaha carruurtu way badan yahay. Marka waxa weeyaan innagu inaynu ka ilaalino tacadiyada iyo dhibaatooyinka fara badan, maadaama dhaqankeennu soo jireenkii wuxuu lahaa dhibaatooyin badan. Markaa dhibaatooyinkaa badan ee dhaqankeennu leeyahay waxa weeye inaynu u fiirsanno, aynu faaqidno dhaqankeenna oo aynu wixii dhibi noo leh iska saarno, dee wixii aan dhib noo lahayn aanu iska haysanno. Marka waxa weeyaan waxaan ku borinayaa inaad xuquuqdooda siisaan carruurta. Xuquuqda carruurta xuquuq ayay leeyihiin, carruurta waxbarashay u baahan yihiin. Waxaan idinku boorinayaa inaad carruurta dugsiyada keentaan. Maanta haddii uu kaloo ka socotaa World Vision gabadh.
Dhammaantiin dhammaantiin marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan maalinta carruurta Afrika. Maalintan waa maalin caalami oo looga dabaaldego dhammaan qaaradda Afrika. Idinkuna maanta waxaad nasiib u hesheen ruqi ahaan inaad ka mid noqotaan goobaha looga dabaaldegayo. Waxaan aad idinka mahad celinaynaa carruur iyo ciroolaba sida quruxda badan sharafta leh aad uga soo qayb gasheen. Waxaan mahad gaara u celinayaa inamadii dhallinyarada ah ee riwaayadda aadka u quruxda badan ay noo soo bandhigay. Sida boorka halkan ku xusani uu dhigayo, maanta waxaa halkudhigeedu yahay in loo midoobo ficil degdegana wax loogu qabanaya carruurta darbijiifka ah, oo had iyo jeer kuma badna meelahan aynu joogno, magaalooyinka waaweyn bay ku badan yihiin. Halkudhiga sanadkani kaasuu ah. Waxaan kusoo gabagabaynayaa iyadoo cadceedda kulushahay, waqtiguna uu inagu yaryahay. Insha Allahu tacaala aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta badan ee uga soo qayb gasheen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.